Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. 29-ka bisha lixaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn oo wararkan idin haynana waxaa ka mid ah Muuse Biixi waxa uu si weyn u iibgeynayay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan diidanayn heshiiska ay Somaliland la gashay dowladda Etoobiya, balse uu dood ka qabo cidda saxiixaysa heshiiskaasi. Waxaanu xog waran ku eegi doonaa Xasan iyo Muuse ma waxay isku hayaan cidda Etoobiya u saxiixaysa badda, mise Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gebi ahaanba ka soo horjeeda in Etoobiya bad la siiyo. Madaxtooyada Soomaaliya oo war culus ka soo saartay arrin la sheegay inuu ogolaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la xiriirta maleeshiyada Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamsa maxay ku sifeeyeen Brofesor Jawaari oo geeriyooday? Maxay ahaayeen dadka ay qabqabteen ciidanka booliska Soomaaliya ee la sheegay inay doonayeen carqaladeynta imtixaanka shahaadiga dugsiga sare ee lasoo gabagabeeyey? Sidoo kale waxaan warkeen idinkugu soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan doorashada Britain iyo saameynta dadka asalkooda ajaaniibka uu yahay oo ay Soomaalidu ku jirto, iyo Joe Biden oo dhibco badan looga helay dood adag oo uu la galay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, gambaleelka taabo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee uu soo gaaro wararka 24-ka saacan halkan kusoo gudbino. Muuqaalka like saar, share garay oo la wadaag saaxiibadeen. Janalka Dabagalka Wararka markasta waxa uu diyaar u yahay inuu idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo xaqiiqo iyo xog raadin dhaba ku salaysan. Haatan waxaan idinku wareejinayaa wariyaheenna oo inoo soo gudbinaya faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay.
Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu si weyn u iibinayay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay inuusan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud diidanayn heshiiska ay Somaliland la gashay dowladda Itoobiya, balse uu dood ka qabo cidda saxiixaysa heshiiska. Muuse Biixi Cabdi wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud isagaa raba inuu heshiiska saxiixo, laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka jawaabay eedahaasi ka timid Somaliland, isaga oo hadal ka jeedinayay munaasabadda 26-ka Juun. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sheegay in aanay isaga iyo Muuse Biixi isku haysanin saxiixa, balse ay doodiisa tahay in aan badda la bixin, mowduuca saldhigga ciidankana meesha laga saaro. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu tusaale u soo qaatay heshiiska dekedda Berbera. Wuxuu xusay in heshiiskaasi 69% ay qaadanayaan faa'iidada dowlado ajnabi ah oo kala ah Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya, halka Somaliland ay heshay 31%. Haddana sidaasi oo ay tahay, wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka fuqday heshiiskaasi maadaama uu yahay heshiis aan lagu qaadan karin dekedda Berbera. Midkan hadda la isku haystana haddii uu ganacsi ahaan lahaa, wuxuu xusay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in aysan dhib u arki lahayn dowladda Soomaaliya. Wuxuu mar kale ku celiyey madaxweynaha Soomaaliya in aan la aqbalaynin nooca uu u dhigan yahay heshiiska ay Muuse Biixi iyo Abiy Axmed gaareen 1-dii bisha Janaayo ee sanadkan, kaasi oo Itoobiya siinaya dhul, bad, saldhig ciidan iyo heshiis 50 sano ah. Addis Ababa weli waxay ku adkaysanaysaa heshiiska, laakiin dhinaca kale waxaa la soo warinayaa in dowladaha Turkiga iyo Qatar ay meel macquula wax u marayaan oo ay isku diyaarinayaan inay labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya arrintooda xaliyaan. Dowladda Itoobiya ayaa habeen hore deg deg u beenisay qoraal been abuur ahaa oo lagu sheegay inay heshiiska ka laabteen, taas oo dhinaca kale xoojisay sida ay Addis Ababa ugu diyaarsan tahay in is-afgaradkan xiisadda abuuray inuu wax u dhalo. Hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa hadda hortaalla inuu bedelo dooda ah Xasan Sheekh isna waa saxiix doon, oo taasi beddelkeeda uu keeno aragti uu heshiiska ugu bedeli karo mid ganacsi, walow la fahamsan yahay in Itoobiya aysan rabin heshiis ganacsi. La taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin Maxamuud ayaa sharaxad dheeraada ka bixiyey hadal uu dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sheegay inuu ogol yahay in wadahadal lala furo kooxda Al-Shabaab kadib muddo uu diidanaa arrintaasi. Xuseen Macalin ayaa caddeeyey in uusan jirin wax wadahadal ah oo dowladda federaalka ay la furtay kooxda Al-Shabaab ama qorshaysan waqti dhow.
Uuna hadalka madaxweynaha ahaa marka ay fikirka xagjirka ah ka tanaasulaan in lala fariisto. Dowladda Federaalka Soomaaliya wax wada hadal ah kulama jirto Al-Shabaab, Al-Khawaarij. Madaxweynuhu wuxuu soo bandhigay shuruudo cad oo ku saabsan soo jeedintan, ayuu yidhi la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha. Waxa uu intaasi ku sii daray, waa inay jaraan xiriir kasta oo ay la leeyihiin kooxaha argagixisada caalamiga ah, ayna aqbalaan midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Waa inay diyaar u yihiin inay barnaamijkooda siyaasadeed si nabad ah u wataan. Xasan Sheekh oo horaantii bishan Juun booqasho ku tegay dalka Norway ayaa mar wax laga weydiiyey in dowladdiisa ay wadahadal la furayso kooxda Al-Shabaab ku jawaabay inay diyaar u yihiin si wax kasta loogu dhammeeyo miiska wadahadalka. Madaxweynaha ayaa markaasi sheegay in dhammaadka Al-Shabaab uu yahay wadahadal, islamarkaana dowladda Soomaaliyeed ay ku dadaali doonto sidii loo wada hadli lahaa. Waxaan rumaysanahay in dhammaadka Al-Shabaab uu yahay wadahadal. Goormo ayay diyaar yihiin? Dowladda Soomaaliya waa diyaar, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in wadahadalkaasi uu waqti dheer qaadan karo, balse ay ku dadaalayaan sidii loo abuuri lahaa wadaxaajoodkaasi, kadibna looga miro dhaliyo. Waxaan rajaynaynaa inay arrintaasi diyaar u noqdaan. Marka ay diyaar noqdaan waan wada hadli doonnaa. Wadaxaajoodkaasi wuxuu qaadan karaa waqti dheer, laakiin ugu yaraan waxaan abuuri doonnaa waddo cusub, ayuu raaciyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan dowladda federaalka Soomaaliya ay dagaal culus kula jirto kooxda Al-Shabaab, kaasi oo deegaano badan looga xoreeyey kooxda. Weli wararkeenna ayaa daawanaysaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad ula socoto wararka aan halkan ku baahino. Wararkeena kale haddaan eegno, Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday guddoomiye hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Geerida brofesoorka ayaa waxaa xaqiijiyey qaar ka mid a qoyskiisa, waxaana ka tacsiyeeyey geerida naxdinta leh ee ku timid guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka madaxda sare ee dalka oo ay ugu horeeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xusay doorka taariikhiga ah ee marxuumka uu ka soo qaatay horumarinta iyo dhismaha hay-adaha dowladeed ee Soomaaliya, isagoo ka mid ahaa haldoorka ummadda Soomaaliyeed ee naf iyo maalba u huray dib u dhiska qarankeenna. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanya leh u dirayaa qoyska, ehel iyo qaranka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo muddo dheer usoo shaqaynayay qarankeenna, dhaxal wanaagsanna uga tagay, isagoo door muuqda ka soo qaatay dib u soo celinta dowladnimada Soomaaliya, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo isna tacsi u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyska iyo ehelka uu ka baxay Allaha u naxariistay Brofesor Jawaari, ayaa sheegay in qaranka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed uu ka baxay tiir aada muhiim ugu ahaa dowlad dhiska Soomaaliyeed. Waxa uu ku tilmaamay marxuum Jawaari inuu ahaa siyaasi waaye arag ah oo muddo ka badan 60 sano kasoo shaqeeyey dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana ay ku gaamurtay maamul dowladnimo oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha ayaa marxuumka uga baryey Allah subxaanahu wa tacaala inuu Janatulfirdowse ka waraabiyo, qoyska, ehelka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxayna samir iyo iimaan uu ka siiyo. Weli baahinta wararkeenna ayaan ku guda jirnaa. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Sulub Axmed Firin, oo warbaahinta la hadlay kadib markii lasoo gebagabeeyey imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare ee fasalka 12aad ee socday intii u dhexeysay 22-kii Juun ilaa 28-kii bishan 2024, warbaahinta ayuu la wadaagay doorka ciidanka booliska ay ka qaateen ilaalinta nabadgelyada iyo waxyaabihii ay ka diiwaangeliyeen toddobaadka ay wadeen howshan mas-uuliyadda culus ka saarnayd ciidamada ammaanka. Jenaraal Sulub ayaa sheegay in ciidamada booliska ay gacanta ku dhigeen dad isku dayay in ay ka gudbaan habraacyadii iyo nidaamkii loogu talagalay, islamarkaana ka dhex kaluumaystaan hay-adaha amniga iyo wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Jenaraal Sulub ayaa tilmaamay in ay xireen dad isku dayey in ay qish sameeyaan ama marin habaabinta, kuwaasi oo ku jira goobaha loogu talagalay in lagu sii hayo dadka ka hor inta aan loo gudbin maxkamad, waa sida uu yidhi jenaraalka.
Dad isugu jira dhalinyaro iyo dad waaweyn oo isku dayey in ay jebiyaan habraacyadii iyo nidaamkii loo dejiyey imtixaanka, islamarkaana isku dayey in ay ka dhex kaluumaystaan wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha amniga. Dhammaantood intii badnayd hay-adaha amniga gacanta ayay ku dhigeen, waxaana ay ku jiraan xarumaha xabsi ku-haynta ee ciidanka booliiska. Waxaana horgeyn doonaa sharciga, qof walba waxaa lagu horgeyn doonaa intii uu geystay, ayuu yidhi Jenaraal Sulub Axmed Firin, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Hay-adaha amniga oo door firfircoon ku lahaa imtixaanka shahaadiga ah waxaa ilaalada iyo amni sugidda u qaabilsanaa 2176 askari, kuwaasi oo ka howlgelayay xarumaha loo asteeyey imtixaankan oo gaaraya 136 xarumood guud ahaan. Gabagabada wararkeenna ayaan, daawadayaal, isla soo gaarnaye. Markana waxaan eegeynaa dadka madow iyo dadyowga kale ee laga tirada badan yahay ayaa la filayaa inay noqdaan 30% dadka dalka Britain ku nool marka la gaaro sanadka 2050. Machadka arrimaha siyaasadda ee dalka Britain ee loo soo gaabiyo BE ayaa sheegay inay dadka laga tirada badan yahay noqon doonaan qeyb muhiim ah oo ka mid a doorashooyinka mustaqbalka ee dalkaasi. Waxaa kaloo intaasi raaciyeen inay siyaasiyiintu iska daayaan inay isku hal koox u arkaan oo isku mid dadku asalkooda ajaanibta yahay, waayo waxay yidhaahdeen farqiga u dhexeeya waa mid aad u weyn. Machadkan ayaa lagu sheegay cilmi baaris ay u bixiyeen Sawirka Guud ee Britain in muhaajiriinta ka timid Karebiyaanka, Asia, Africa tan iyo dagaalkii labaad kadib inay yihiin bulshooyin aad u kala duwan oo dhaqamo kala duwan wata. Laakiin waxay sheegeen inay siyaasiyiintu ku fashilmeen inay mid walba sidooda gaarka ah ula macaamilaan oo u fahmaan baahiyadooda. Warbixintan ayaa lagu sheegay in bulshooyinka asalkoodu ajaanibka yahay inay noqon doonaan qaar doorashooyinka ku yeeshay saameyn ballaaran, gaar ahaan kuwa mustaqbalka, iyada oo ay caddahay dadkaasi inaanay isku ujeedo wada ahayn oo aanay hal meel u wada socon. Markaad eegto dhanka waxbarashada, dhanka shaqaalaysiinta, guriyeynta iyo kalsoonida booliska lagu qabo, ayaa waxaa muhiim ah inay fahmaan siyaasiyiintu waxa bulshooyinku kala duwan muhiimka u ah. Dadka ka soo jeeda shantan bulsho ayaa lagu sameeyey cilmi baarista: Hindiya, Bakistan, Bangaladesh, Afrikaan iyo Karibiyaan. Machad ka sameeyey cilmi baaristan ayaa haddaba wuxuu yahay machad u janjeera midigta dhexe oo sheegaya in 14% oo ka tirsan dadka UK inay yihiin dadka laga tirada badan yahay oo ah qowmiyado kala duwan. Laakiin iminka bulshooyinkaasi ayaa ah koritaanka dadka Britain 80%, iyadoo labalaabantay 10kii sano ee ugu dambeysay. Dadka asalkoodu ajaanibka ka soo jeeda ayaa intooda badan ay taageeraan xisbiga Shaqaalaha ama Labour Party, iyagoo eegeynin dakhligooda ama waxyaabaha kale ee ay aaminsan yihiin, sida uu sheegay machadka fikradaha siyaasadda, iyadoo doorashadii 2010kii ay 68% u codeeyeen xisbiga Shaqaalaha, halka 16% ay u codeeyeen xisbiga Muxaafidiinta, 14% ay u codeeyeen Liberal Democrats. Haddaba aan eegno Soomaalida iyo doorashooyinka UK. Haddaba sanadkan doorashooyinka dhacaya ayaa kusoo beegmaya iyadoo ay sii korortay tirada Soomaalida Britain deganeyd, waxaana haatan lagu qiyaasaa ilaa dhowr boqol oo kun oo qof, kuwaasoo inta badan haysta dhalashada dalka Britain. Soomaalidan waxay xaq u leeyihiin inay codkooda ka dhiibtaan doorashooyinka guud. Waxaynu arkaynay in Soomaalidu ay muddooyinkii ugu dambeeyey iska sharaxaysay badiba xisbiyada siyaasadda ee ka jira dalka Britain. Musharaxiin badan oo Soomaali ah ayaa guulo ka soo hooyey doorashooyinkaasi deegaanka. Haddaba bal doorashadan guud ee ka dhacaysa dhowaan Britain ayaa waxaa la isweydiinayaa maxaa ay Soomaalidu siinayaan mudnaanta maraca ay noqoto cidda ay dooranayaan. Khaliil Aadan Cabdi oo ah madaxa Horn Youth, oo ah urur caawiya dhalinyarada Soomaalida ee magaalada Bristol, ayaa sheegay doorashadan dhalinyaro badan ayaynu filaynaa inay codeeyaan oo aan horay u codeynin. Waxaad moodaa in Soomaalidu 14kii sano ee xisbigan Conservative talada hayeen inay siyaasadda aad ula qabsadeen. Markii horena sida dadka madow badankooda Labour ama xisbiga Shaqaalaha ayuunbay u codayn jireen, laakiin iminka way soo fahmayaan Oo su'aalo ay isweydiinayaan oo ku saabsan siyaasadaha iyo waxqabadka, ayuu yidhi. Khaliil Aadan Cabdi ayaa waxaa kaloo uu la wadaagay bulshada Soomaalida ee dalka UK ka codeynaya macluumaad ku saabsan nidaamka doorashada, wuxuuna sheegay doorashadan waxay kuwii hore kaga duwan tahay. Waxaa loo baahan yahay aqoonsi sharci ah oo sawirkaagu ku yaallo markaad codaynayso. Marka waa muhiim inuu qofku sii qaato. Waa markii u horeysay oo shuruuddaasi lagu xiro. Ugu dambeyn, haddaan eegnana doodii ugu horeysay ee telefishan laga sii daayo sanadkan ee dhex martay madaxweynaha hadda talada haya ee Maraykanka Joe Biden iyo madaxweynihii hore Donald Trump ayaa ku soo dhammaatay iyadoo Biden uu u muuqday in aanu diiradda saarin waxyaabihii laga sugayey. Waxaa dhacayay in hadallada qaar uu ku marganayay codkiisa oo xabeeb lahaa iyo jawaabaha qaar oo aanu toos u abaaraynin. Labada nin ayaa kala matalaya xisbiga Dimuqraadiga oo Joe Biden uu u sharaxan yahay iyo xisbiga Jamhuuriga ah oo uu Trump u taagan yahay. Dooda oo uu qabtay telefishinka CNN ayuu Master Trump ka gaabsaday su-aal ahayd inuu mas-uul ka ahaa jebinta sharciga iyo rabshadihii dhacay 2021-kii markii taageerayaashiisu ay weerareen aqalka Koongareeska Maraykanka. Labada nin ayaa isku adeegsaday hadallo ad adag, iyadoo Biden uu Trump ku tilmaamay dembiile, halka Trump qudhiisa isla ereygaasi uu adeegsaday Biden. Arrimaha ay ku kala aragti duwanaayeen waxaa ka mid ah soo galootiga, ilmo iska soo xaaqidda iyo maaraynta dhaqaalaha. Sidoo kale arrinta Ruushka ee dagaalka Ukraine iyo doorka NATO ayay isku maandhaafsan yihiin labada madaxweyne. Dimuqraadiga Maraykanka wuxuu la kulmay burburkii ugu xooganaa taariikhda doodii xalay ee Biden iyo Trump, waxayna hadda ku riixi kartaa Dimuqraadiga inay ku cadaadiyaan Biden inuu ka baxo doorashada oo ay la yimaadaan murashax kale. Waayahay, warkii aad ka daawanayseen janaalkeenna Dabagalka Wararka waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada ila socodka wararkeenna. Intaan ku kulmeyno wararkeenna soo socda, nabadgelyo.